Hadda ma noo caddaatay in koox keliya aynan dalkan u dowladay karin? Ma aragteen oo indhihiina maanta ma ku aragtaan in Damujidiidkii 3da sano ummadda ka dhaadhicinaysay in iyaga mooyaane cid kale aynan dalkan hagi doonin meesha ay ku dambeeyeen? Haddii ummadda kale laga maarmo, maxaa loo baryotomay? Haddii Siciidan iyo Axmed Madoobe laga maarmo, maxaa loogu baahday? Hadda doorashada ay rabaan waxay ku xiran tahay qancinta Garowe iyo Kismaayo. Raggii ay shalay colaadinayeen ayaa maanta lagu qasbay inay hoos tagaan. Dal koox keliya ma xuray karto. Dagaalka Shabaab meesha uu marayo arag. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waxa ka taagan baa markhaati kaaga filan Damujidiid dalkan inaysan xuray karin. Xataa iska daa, dalku waa ballaaran yahay, waa 18 gobole, xitaa Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayay sugi karin amnigooda. Kuwii shala lahaa Shariif Sheekh Axmed looma baahno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur looma baahno, cid u baahan Xasan Cali Khayre ma jiro, cid Maxamed Xuseen Rooble u baahan ma laha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looma baahna. Maxaa kalifay hadda in gacmaha loo hoorsado, la yidhahdo gogol baanu fidinaynaa, waanu la shiraynaa, waanu kaashanaynaa, waa u baahnaa inay na soo garab istaagaan? Dulmigii iyo kibirkii la waday maxaa ka dhigay in uu meel cidlo ah kusoo dhammaado sida aan hadda u jeedno? Aqliga saliimka ah inuu shaqeeyo ayaa muhiima. Haddaad iska dhaadhicisa kaligaabaa wadani ah, kaligaabaa awood leh, ogow ugu dambayn waxaad noqon doontaa qof kusoo biyo shubta meesha maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay. Waa 70 jir tala xun, been loo sheegay, awood uusan lahayn isbiday, laakiin maanta wuxuu arkay dadkii ugu xigay ee uu kas dhashay in xitaa aysan garab taagnayn. Nin maantaba aan u jeedno beeshii Abgaal oo kasoo horjeeda, ma kula tahay inuu dal iyo dad gacan ku dhigi karo? Nin aan xuray karin ee ka soo cararay Shabeellada Dhexe ee ku kalsoonaan waayey degmada Cadale, miyaan maanta ka sugaynay inuu dal noo xoreeyo, kadibna aan ugu yeerno magaca dal xoreeyo? Waxaa wanaagsan mogtahay inaan u fikirno dad wax bartay, ma aha inaynu sidii jaahiliintoo kale u fikirno. Xasan Sheekh Maxamuud taaka ka mida dhul Abgaal xataa ma xuray karo, iska daa Soomaalida inteeda kale. Waa Ilaahay mahadii wixii aan anigu halkan ka sheegi jiray ee aan ummadda Soomaaliyeed ku dhiirigeli jiray maanta in la wada dareemay. Waa Ilaahay mahadii maanta qabaa'iladii oo dhan inay ila fahmeen dulmiga, dhibaatada kooxdan Damujadiid ay ka wado dalka. Waxaan ku faraxsanahay natiijadii aan u dagaalamayay inaan hadda gaaray. Maxay tahay natiijadaas? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Sideedaba markaad xaqa u helinayso, Ilaahay adigoo kula jiraa. Waana sababta keentay mar kastaba marka aan anigu koox la safto, kooxdaas inay guulaysato. Anigu xaqa ayaan mar walba la jiraa, waana sababta koox kastoon taageero ay u guulaystaan. Weli ma dhicin, barnaamijyadeedana dib waad u baari kartaa, cid aan taageero oo laga adkaado. Muhiimaddu maaha aniga marka, cadaaladaan taageeraa, xaqaan taageeraa, ugu dambaynna xaqaasi ayaa guulaysta. Waxaan idiin ballan qaaday hadda ka hor 2023 in ciidankii maamulkii Somaliland aan gobolka Sool uga saari doono iyagoo bahdilan, iyagoo noloshii ugu xumayd ku nool. Maantana waxaad indhihiina ku aragteen 400 oo maxaabiis oo Isaaqa in xabsiyada Laascaanood ay ku xiran yihiin. Dad badan baa ila yaabanaa maalintan dadka Soomaaliyeed u sheegayay ciidanka Isaaq waa ku jabi doonaan gobolka Sool. Anigu magaca Somaliland la yidhaahdo dee ma aaminsani, marka ciidanka Isaaqaan u aqaanaa, qaladna iguma ahano. Ciidanka ka dagaalamaya gobolka Sool beesha Isaaqay ahaayeen, jileec iyo jareer kale kuma jirin. Marka xaqiiqdu waa taa. Meel kastoo marka xaqa uu yaallo markaan taageero, limintu way timaadaa. Hadda waxaan marayaa waa dagaalkii federaalka, iyadoo la leeyahay loo joojin maayo, cidna ka dhegaysan mayno, dalka waa la xoraynayaa, balwaanow indhahaadaad ku arki doontaa. Aniguna waxaan ku dheganaa war lama kala maarmo, war Soomaaliya Soomaali baale, war koox keliya dalkan ma maamuli karto, war koox keliya libin iyo guul ma keeni karto, war indhaha kala fura, waa wareey halkaanaa la fadhiyay. Laakiin maanta maxaad aragtaan dulmigii iyo kibirkii lagu hadli jiray natiijadiisu meesha ay hadda marayso. Hadda Shariif looma baahno, Khayre looma baahno, Maxamed Xuseen Roble looma baahno, Farmaajo looma baahno, Cid loo baahan yahay ma jiro, dal xoreeya isagaa isku filan. Hadda maxay mareen? Gogolaan fidina, ha la yimaado, talaan u baahanahay. Dhubuq dhubuqda hore dhabarnaxays dambay leedahay. Sideedaba koox gaara dal ma maamuli karto, dalkeennuna kambani ma ah. Haddii sawirro ku dhegan madaxtooyada aad fujiseen, oo sawirka Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ilaa iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu dambeeyey, aad intaad ka fujiseen sawiradii halkaa ku dheganaa aad ku dhejiseen familka Xasan Sheekh, ee aad iga dhigteen madaxtooyadu inay tahay dhaxal uu familka Xasan Sheekh ay leeyihiin, maanta ma idinku kalifay inaad hoos tagtaan musharaxiinta oo aad baridaan oo aad garkii jilbaha qabsataan? Haddaad keligiin awood leedihiin, degmada Cadalaad ka soo cararteen, kooxda Damajidiidaan la hadlaya, Cadale ayaad ka soo cararteen. Shabeellada Dhexe amnigiisa sugi la-dihiin, furimaha dagaalkaad ka dagaalamaysaan waan u jeednaa inta ay gaarsiisan yihiin. Magaaladii Muqdisho ayaa qalqal ku jirta. Waana sababta aan mar kastaba idin dhihi jiray, war koox keliya dalkan waxba uma qaban kartee, talada dalka dhulka dhiga. Haddaad kusii dhigi laheedeen oo wallaahi ah, maalin cad ayaa Muqdisho lagu kala carari lahaa oo Ilaahay uu ogyahay, sababtoo ah cid idin dagaalamaysa ma jirto. Ciidamada qarankaa kala jabay, maleeshi beeleedyadii aad abaabuli jirteen baa runta idiin sheegay. Abgaal idiin dagaalamaya ma haysataan, Habargidir idiin dagaalamaysa ma haysataan, ma haysataan hadduu Alla ku idmaayo Murusade ma haysataan, Xawaadle idin garab istaagay ma haysataan, qabiil ka mida beelaha Hawiye, ilaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir Hawiyaa degan. Iska daa Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Dirba. Ugu dambeyn waxaad ogaateen Abgaalkii uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud inay yidhahdeen, "Sorry madaxweyne, ma kuu dagaalami karo." Waana mahadsan yihin Abgaal, kaalin fiicanaad ka soo baxdeen. Ugu dambeyn Gurgurta jilbaha dhulku mugu dhufateen. Waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh. Ugu dambeyn ma fashilayseen? Wallaahi bilaahi waxaad samayseen cadaalad, ummadda Soomaaliyeedna waa idin xasuusan doontaa. Abgaal waa ku saxan yahay, wuuna ku saxnaa, wuuna ku saxnaan doonaa. Bal arag marka natiijada, bal aragga natiijada. Haddii koox keliya dal ay xureyn karto, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waxaa ka taagan waa markhaati ma doonto. Sheekh Shariifaad aflagaadayseen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoad caydeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad u gafteen, Kayre iyo Maxamed Xuseen Rooble qof aad dhaafteen ma jiro. Jileec iyo jareer dagaalaad la gasheene, natiijada intay ku dambaysay? Gogolaan dhigaynaa, waa la hadlaynaa, diyaaraan u nahay. Ninkaad shalay argagixisa ku tilmaamteen, Axmed Madoobe, waxaad ku qasban tihiin saxiixiisa inaad heshaan. Ninkii aad shalay laheedeen Puntland loo joojin maayo, ood lacagta ku bixinayseen gefka iyo aflagaadada Siciidani iyo Puntland, maanta waxaad ku qasban tihiin inaad saxiixa Siciidani aad heshaan. Garowe oon okay laga helin, wallaahi bay ka tahay doorasho aad rabtaanna dalkan ka dhici mayso. Waa inaad keentaan Axmed Madoobe iyo Dani oo qanacsan. Abaal idiima ergaro. Ummaddii waad lu goyseen, dadkii waad u gafteen, maantana waad u baahantihiin. Bal meesha aad ku biyo shubateen arka. Dad dhintay oo aan waxba ahayn oo qurun ah oo bahadilan oo ina gumeedye ah baa tihiin. Maantana natiijadiinni waa zero. Dalna ma maamuli kartaan, dadna ma haysataan, xitaa qabiil idin difaaca la la'yahay. Soomaali iskama daayin. Waxaa nacay Xasan Sheekh qabiilkii uu ka dhashay, waxaa nacay Abgaal. Lama tusi karo taliska Xasan Sheekh. Midna way ku saxan yihiin beesha Abgaal. Taariikhdaana xusi doonta. Gurgurta jilbaha dhulku ku dhufteen, waxay tuseen tuulo ka mida dhulka Abgaal in aan mabda Xasan Sheekh Maxamuud lagu xuray karin. Madaxweyne la imaa waa lagu yiri Shariif Sheekh Axmed oo qanacsan, ma tus madaxdii wada qanacsan oo gacmaha is haysata oo argagixisada safka u dhigaysa. Waa kuu dhimanaynaa baa lagu yiri, laakiin anaa raba talada dalka, anaa raba inaan joogo boqortooyo kalena. Sawirada Xasan Sheekh iyo familkiisa waxaad ku dhejisaan madaxtooyada. Sawirka Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistay inta nool oo dhan, Allah u naxariistay inta dhimatana waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Naxariista adoo nool iyo adoo dhintaba waad u baahan tahay. Sidaa darteed ka bilow Aadan Cabdulle Cismaan ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sawiradoodii baad madaxtooyada ka fujiseen, familka Xasan Sheekh aad ku dhejiseen. Waxaa lagu qasbaya hadda inaad raadisaan dadka aad sawiradooda fujiseen oo raalli ah. Waa Ilaahay mahadii marka in Damul Jadiid ay hadda ogaadeen tabarna inaynan lahayn, dalna aysan sifay karaynin. Waa Ilaahay mahadii maanta inay u baahan yihiin kuwii ay shalay u gafayeen. Waa Ilaahay mahadii maanta inaan u jeedno natiijo xumo tii ugu xumayd iyo taariikh xumo maanta dalkan uu wajahayo. Soomaalidu marka casharka ay qaadan karaan, Waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka. Bal arag, waxaa dad laga dhaadhicinaya 3 sano hal bil keliya ka dhiman. Bisha May meesha lagu gaaro waa 3 sano. Okay, muddada hadda la joogo waa 2 sano iyo 11 bilood waay. 2 sano iyo 11 bilood maxaa dadka loo sheegayay? Annaga Shariif ma rabno, Axmed Madoobe argagixiso waaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay naguma soo celiyo, Khayra ka daran, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble hala cayrsado. Ummad aad dhaafteen oo Hawiye leh oo Daarood leh, bal inay gungun dhashay ay yihiin kooxdan arag, ciday afiyeen male. Maxay kusoo biyo shubatay? Dadkii ugu xigay Damujadiid, hadday tahay Abgaal iyo hadday tahay Habargidir, cid maanta garab taagan ma jiraan. Nin kastaba khiyaanaa lugaha looga jaray, waana mahadsan yihiin. Qofkii Xasan Sheekh lacag ka dhacay, qofkii Xasan Sheekh khiyaanay, labaduba mahadcelin bay leeyihiin. Maxaa yeelay odagu lacag xalaala markii horeba ma hayn, wuxuu haysta ka qaatay. Ilaan ewelbaba laguma keenin xalaal iyo sharci iyo weliba nidaam laguma keenin. Inta maanta runta u sheegto, jilbaha gurgurta, dhulka ugu dhufatana, taariikha xusi doonta. Waa waxa weeye dal iyo dadba wax badan baad u qabateen. Marka natiijadu waxay kusoo biyo shubatay raggii shalay wax laga sheegaya maanta in la baryo. Ma koox keliya maanta dal maamuli karta? No, waan wada jeednaa meeshay xaaladdu taagan tahay. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Mar kastana ogaada, meesha uu xaqa jiro ayay guusha ku dambaysaa. Maalintan kooxdan Damujadiid aan halkan ummadda Soomaaliyeed tooshka la daba taagnaa kooxda oon dadka tusayay, nacayb qabiil iyo shakhsi aan necbahay midna kuma jirin, ilaa haddana kuma jiro. Keliya waxaan tusayey in dadkan aysan ahayn dad lagu aamini karo qaran faa'iido u ah dadka ay ka dhasheen. War ma Xasan Sheikha Hawiye yaqaana? Iska daa Soomaaliya. Ma Xasan Sheikha Hiraabnimo yaqaana? Habargidiruu barakiciyey, Abgaaluu barakiciyey. Adduunka wuxuu ugu necab yahay, bal arag, adduunka wuxuu ugu necab yahay beelaha Daarood. Cid ka sharaf badan miyaa jirta? Daarood taariikhuu leeyahay. Haddii laga soo taga Daarood, adduunyada wuxuu u necab yahay cid aanan Hiraab ahayn. Waa Hawiyaha gudihiisa. Habargidir Abgaal uu kasoo suka marsadaa Hawiyaha markuu kasoo tago nacaybka Daarood. Marka ugu dambaysana Habargidir iyo Abgaal, Abgaal uu jecel yahay. Hoos haddii loo soo biyo shubtana, Abgaalkoo dhan xitaa Harta Abgaal ugu necab yahay, Wacaysle ugu jecel yahay. Wacaysle markii laga soo laabtana, Cali Gaafuu kusoo biyo shubanaya. Xitaa Cali Gaafka familka uu ka dhashay kasii jecel yahay. Maxaad ku dhimanaysaa ood maanta Xasan Sheekh ku difaacaysaa? Maxaa faa'iide ah? War maxaad haysataa? War maxaa natiijo odagaan ka haysataa? Jawaabtu waa may. Tooshkaygu inuu guulaysto aadan ugu faraxsanahay. Natiijo kasta iyo cid walba oo taageerana ugu dambayn guusha xaggooda ay aadaa. Waxaan hubaa in Xasan Sheekh laga adkaado doono, waaba laga adeegaya hadda. Waxaan hubaa in jilbaha dhulka loogu dhufo doono. Waxaan hubaa inuu ku qasbanaan doono inuu dadka la tashi la sameeyo. Argagixiso Damujadiid iskama qaban karto, Soomaali midaysanaa iska qaban kara. Haddii maanta uu Xasan Sheekh talada dalka dhulka dhigay, uu maanta la heshiiyo Saciidan iyo Axmed Madoobe, saamileyda siyaasadda iyo madaxweynaha ay gacmaha isqabsadaan oo ciribtirka Shabaab la aado, waxaan hubaa 2026 doorashadeeda waxay noqonaysaa mid u dhacda si nabadgelyo ah. Laakiin intaa ka badan gaaladuna ma aqbalayso, annagoo Soomaali ah oo dalkan leena ma ka aqbalayno Damu Jadiid mar kale inay dalka kusii tumato. Aragti baad leedahay, waana ku faraxsanahay natiijada maanta. Waxaan ku faraxsanahay jabka Damu Jadiid. Aragtidaadana xor baad u tahay. Haddaad isleedahay Xasan waa Hawiye ama Xasan waa Xiraab ama Xasan waa Mudullood ama waa Abgaal ama waa Wacaysle, kuma yaqaan Xasan Sheekh. Xasan ma tahay wiilkiisa? Gabadhiisa ma tahay? Ina adeerkii koowaad ma tahay? Labaad xataa maaya. Gabadhiisa ma qabtaa? No. Intaasba haddaadan cag iyo lug ku lahayn, wallaahi kuma yaqaan. Adig unbaa waqti kaa lumaya. Kooxdan markay talada dalka ku guulaysteen, waxaan ka mid ahaa dadkii go-aan ka qaatay oo aan xitaa Muqdisho ku booqan. Dad badanaa la yaabana, war maxaa dhacay? War muxuu ku arkay Cabdullaahi Balwaan? Waa sax, waa taageeri jiray waqtigii Farmaajo iyaga, laakiin qofka bini aadamka mar uu qaldamaa, waxaana ugu wanaagsan qofka qaladkiisa iskii uga soo laabto. Anigu go-aanaan qaatay 5 days markaan arkay dhaqankoodu inuu yahay dhaqankii Damujadiid markii hore ay lahayd, oo aan anigu xitaa aan ku markhaatiyeynayo daawadayaasha hadda i daawanaya inaan dhowr jeer Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay oon ku yidhi, haddaad talada mar labaad ku guulaysato, madaxweynuhu dadka u cadaalad fal. Aniga ee qanci qof weligay ma dhihin, mana uga baahni maanta baahi dhaqaale iyo baahi xil, labadaba Xasan Sheekh uguma baahni. Haddaan siyaasad rabo, wejigayga iyo sharafteyda siyaasad ku doonanaya.
Uma hoostegaya Xasan Sheekh haddaan siyaasad ku biirayo rabo. Baahina ima haysa, alxamdulilah, oo maanta Xasan Sheekh waxba kama rabo. Waana sababta aan u qaatay go'aan oo aan u duuduubay qabiil iyo qurun. Maantana guusha gacanteeda ku jirta, Ilaahay ka sukow. Mahaddaas waxaa iskale shacabkayga Soomaaliyeed ee mar walba barnaamijyadeeda garab taagan, i dhiirigeliya. Aadaad u mahadsanteen. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay marxaladaha kala duwan ee dalka, halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkaa mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.